Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarta aanu jecel lahay oo meel kastoo aad ku sugan tihiin, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan, islamarkaana halkan uu idinkaga jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allaha dhowro oo cilmiga haw barakeeye. Dhammaan dhegeystayaasha mar labaad waan soo dhaweynaya, waxaana ka codsanayaa dhegeyste kasta oo barnaamijka ay u suurto gasho inuu khadka telefoonka kula soo hadlo inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban. Annagoo ka codsanaya dhegeyste kasta oo barnaamijka la soo hadlaya inuu ka dheeraado radyagu naga dhegaysanaya inta su-aasha uuna weydiinayo. Dhegaystaha ugu horeeya ee toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhayaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa barnaamijka Dariiqa Toosan, dhegeystihii ugu horreeya baa tay, magaca ku bilow.
Waayo walaa, waxaa la yidhaha Carab Ibraahim Cilmi.
Haye, halkee jooga?
Oo degmada Cadaadley, gaar ahaan magaalada Dabajilab.
Waayo, degmada Cadaadle, haye.
Su-aashaydu waxa weeye, ninka laba dumara qabaa ee u xaqsoori xaqay ku lahaayeen u sinaan waaya ama mid haggeeda u roonaada, muxuu xukunkiisu noqonaya?
Waa tahay, dhegeysta xiga ayaan u gudbi doonaa ee barnaamijka la soo hadlaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawoonaya walaal, magaca ku bilow.
Waan ku bilaabay, waa Aadan Axmed Cabdilaahi Shabeel.
Soo dhawow Aadan.
Adiga iyo Sheekh Dirirba waan salaamaya.
Xayaaka Allah.
Walaal, waxaan su-aali lahaa insha Allah laba su-aalood sheekha, oo ta koobaad tahay bahalkan fooxa la yidhaahdo, geedkan fooxa la yidhaahdo ayaa dadka isticmaalaa, bulsho badan baa isticmaasha. Dabeed meelo waxay gaadheen qaybahoodu meel marka ay u ura fooxi ay nebiga ku salliyaan.
Waayahay.
Marka bal waxa asal ah ee uu diinta ku leeyahay, taa waa su-aasha koobaad.
Waaya.
Ta kalena way ku dhowdayo, waa geedkan bunka la yidhaa isna.
Haye.
Oo isagana loo adeegsado kolka la ducaysanayo oo kale inuu wax kuu kordhinayo, iyadana bal waxa diintu ka qabtay insha Allah.
Waa tahay. Marka waxa weye fooxa iyo bunka wax cibaadada ku saabsan isticmaalkooda kale marka laga tago oo gaaroo dheeraadoo fadliga kusoo arooray may jiraan baan u qaadananaa. Khadka telefoonka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku soo dhawoonaya walaalo.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye, magacaaguna?
Magacaygana waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Axmed.
Waaye Axmed, soo dhawow, haye.
Waxaan weydiinayaa walaal, waxaan ahay askari dambi baaraha.
Waaye.
Marka waxaa jirta kiisaska markaanu qaadano, maragyadu waxay ku dhaartaan inuu eedeysano kii kale yahay. Marka anoo ka tusaale qaadanaya maragyadan, anoo baar ahaan waxaa laygu dhaariyaa inuu ninkan eedeysana yahay. Marka ana waxaa sheegay inuu ninkan dambiile yahay, anoo ka tusaale qaadanaya maragyadu waxay sheegeen. Marka dhaartaas aniga wax ma igu keenaysaa mustaqbalkayga, mise ma banaanta dhaartaa baadhaha la dhaarinaya?
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam barakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad si toosa ugu jirtaa, waan ku soo dhaweynayaa, magaca ku bilow.
Waa Cabdi Maxamed Siciid baa la dhahaa walaala, jooga magaalada Hargeysa. Sheekh, laba su'aal baan weydiinaya.
Waaye.
Waa su-aasha koowaad waxay tahay, qofka haduu isagoo weyse qabin kitaabka qaadan, ma dembiga sidii?
Qofka isagoon weyse qabin
Kitaabka hadduu qaado.
Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xigaan ku socon doona insha Allah. Iga dhegeystaha ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Khaalid Ibraahim Quulle oo Hargeysa ka soo hadlaya.
Waaye, soo dhawow Khaalid.
Saddex su-aalood baan doonaya sheekha inaan weydiiyo.
Waaye.
Su-aasha u horeysa waxay tahay, lacagaha moobilada lagu qaato, marmarka qaar markaad u baahato in aad lacagtii gacanta ku qaadato, cash ka dhigato, dadka qaarkood waxay ku odhanayaan faa'iida iguma jirtee wax dheeraada iigu dar.
Waaye.
Marka arrintaasi ma banaanta? Qofka ma siin karaa wax dheeraada iyadoo lacagta ay isku mid taho, shilin iyo shilin ay tahay?
Waaye.
Su-aasha labaad waxa weeye, haddii masalan aan xukuumadda u shaqeeyo oo gaadhi la isiiyo aan kusoo shaqo tago, gaadhiga ma u adeegsan karaa danahayga gaarkaa, sida carruurtayda inaan iskuullada ku geysto ama meelo kale ugu safsafoo kale?
Aad baa umahadsan tahay fadiilata sheikh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa, wabacd. Su-aasha Carab waxay ahayd, ninku haddii uu labadiisa xaas ama xaasaskiisa u kala exda, muxuu ciqaab leeyahay? Nebiguu ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam ciqaabtaasoo waxa uu tilmaamay qofku inuu imanayo maalinta qiyaamaha ninkaasi isaga oo dhinaciisu uu laalaado, mafluuj, macnaa sidii qof faalij ku dhacay oo kale ayuu labada dhinac mid jiidaya oo labadiisii dhinac buu u kala exday. Marka taasina waa wax Ilaahay uu ku fadeexadaynayo.
Ama calaamo uu qofku yeelanayo. Sidaa daraaddeed qofku haddaanu cadaalad samayn karaynin inaanu xaas labaad samaynin ayaa Qur'aanka Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala. Fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddaa ka cabsataan cadaalad darro middiina keliya ku egaada baa Ilahay wuli. Marka cadaaladdaasi waa waajib. Cadaaladdu waajib bay ku tahay ninku inuu xaasaskiisa u cadaalad sameeyo, wixii ay ka suuroobaysa inuu cadaalad sameeyo. Aadam su-aashiisu waxay la xidhiidhay marka casuumad la isugu yimaada ama guud ahaanba foox baa la shidaa, nebigaa lagu xusuustaa sala allahu calayhi wasalam, buunkana casuumadaha lagu sameeyaa. Labadaas diin iyo cibaado miyay xidhiidh la leeyihin? Maya, waxba xidhiidh lama leh. Waa laba geed oo la isticmaalo, kana udgoon baa loo isticmaalaa, kanna xoogaa munabiha buu leeyahay oo dee waxbuu yar baraarujiyaa ama jidhkuu yar kiciyaa, laakiin wax daliilahoo sheegaya inay dareen diiniya xambaarsanyiin ma jiro. Waaba laga yaabaa qofka dadka qaarkood inuu bunku dhibo oo caafimaad ahaan hadduu dhibayana aanay uba bannaanayn inuu isticmaalaba. Su-aasha Axmed waxay la xidhiidhay qofka baadhaha ah in la dhaariya miyay tahay? Dhaartu wixii ay waxay gashaa wixii xuquuqda bani aadamka ah, laakiin wixii kiiskaasi marka kiis addoonkiiyo Ilaahay ka dhexeeya dhaartu ma gasho. Marka kolley dee qofka markhaatiga laftiisana waxaa loo eegaa xagga shareecaddeenna, waxaa loo eegaa cadaaladdiisa ee lama dhaariyo markhaatiga. Marka kol haddaan markhaatigii la dhaarinayn, qofkana uu markhaati ahaan meesha u marayo, waxa weeye cadaala kuma jirta dhaartaasi meesha. Marka markhaatiga laftiisu dee waa qofkii ka markhaati kacaya inuu waxaan arkayay ama maqlayay ee u jeeday. Haddii uu isagu baadha yahay oo aanu goobjoog u ahayn waxaan markuu dhacayay, siduu wax u soo sameeyey un waa inuu ka sheekeeyaa, yidhaahdaa dadkan soo dhegaystay dacwadda saasay iyaguna u sheegeen ee markhaatiyaashii ahaa. Marka isagu doorka uu yeelanayaa waxa weye inuu dembigii qofkan ku soo oogo, markhaatiyaashiisina soo raaciyo, laakiin inuu markhaati ka noqduu dhaarto dee meesha kuma jirto, ilaa markhaati maahe. Inantaasi waxayna soo weydiisay kitaabka Qur'aanka ma qaadi karaa qofkaan weyse qabin? Culimada islaamku waxay u badan yihin maya, laa yamasuhu ila almudaharuun. Ilaahay baa wixii kitaabka ma taabanayo qof daahira mooye qof kale. Daahirkaasay ku fasireen qof weyse qaba. Markaa saasay culimmadu u badan yihiin. Qayb way jiraan le wax daliilkaasi kuma cadda oo qofkan la yidhi waa inuu daahir yaho, waa qof macnaha muslima buu u jeedaa ayaa loo jeedaa. Calaa kulli xaal waxa fiican isagoo khilaafka qofku ka baxaya inuu weyse qaato kitaabka Qur'aanka ee kariimka ah marka uu qaadayo. Waase kitaabkaasi markuu Qur'aan saafiya yahay ee xadiidkii iyo tafsiirkii hadday ku dhex jiraan wuu qaadi karaa khilaaf la'aan. Sidoo kalena Qur'aanka kariimka ah qofku isagoon weyse qabin dusha wuu ka akhrii karaa. Su-aalaha khaalinta hore waxay sarifka laba lacagaya oo isku mid a haddii la isku sarrifayo maxaa laga yeelaya? Waa la isleegeysiinayaa. Mar hadday labada lacagayobe shilin iyo shilin yihiin waa la isleegeysiin doonaa. Gaadiidka xukuumaddu ay leedahay danahayga gaarkaa ma u adeegsan karaa? Maya, danaha dowladunbaad u adeegsanaysa, laakiin danahaaga gaarka ah uguma adeegsanaysid. Waana arrin aan sax ahayn. Madaxweynihii muslimiinta ee Cumar bin Cabdilcasiis la odhan jiray ayaa nin barasaabadiisa ka midabaa habeen u yimi, warbixintii buu siiyey. Intii warbixintaasi ay socotay arrinka dowladda la iska waraysanayey, waxa baxaysay laambadii dowladda, waa laambad yaroo shamaca. Markii uu yidhi haddaba warbixintii waynu dhammaynay, bal adigu reerkaagii ka warran, axwaashaada ka warran madaxweyne. Wuu bakhtiyey madaxweynuhu, laambadii horeo tu yaroo gaarahoo uu leeyahay ayuu shitay. Oo maa taa hore inoo daysid buuhi, taa horaaba iftiin badnayde. Maya, taasi waxa weeyaan buuhi tii dowladda oo arrimaha dowladda intaynu ka hadlaynay ayay inoo baxaysay, laakiin kol haddii sheekadii iyo warkii igu saabsanaa aynu gallay, tayda gaarkaa baynu shidanaynaa. Waa faynuus yaroo baxayo laga yaabo saacad in la isticmaalayo. Maxaad u malaysaa gaadii sbeer baadh u baahanayo oo saliid u baahanayo oo shidaal u baahanayo oo laga burburinayo qaranka? Waa arrimo aada u qaldan in wixii qaranka ee ummaddu ay wada lahayd dana gaara loo isticmaalo. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo fadiilatu sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan salaamay laba sheekh iyo dhegeystayaasha barnaamijka, Maxamed Cabdi Saamax oo jooga.
Xayaaka Allah, aniga Sheekh Maxamuud baan kaa qaadnay. Soo dhowo walaal Maxmed.
Waayahay, laba su-aalood baan sheekh weydiin insha Allahu. Ta koobaad waxa weeyaan,
Xadiis baa jira sheegaya odhanaya laqinu mawtaakum laa ilaha illa Allah. Xadiiskaas xadiisa iyo marka mawtaakum baa xadiiska kusaxima, marka maxbaasha laga odhanaya mise qofku markuu intaan dhimanin baa iyo yahay sas xadiiska sax ma yahay, saxiix ma yahay?
Waaya.
Talabaad waxa weeyaan duxada oo kale hadday sidaas waxay ugu badan yihiin dee calal qiyaastayda dhowr jeer qofku ma u qaybsan karaa oo laba subax hore, laba gobarqabaa, saa ma u qaybsan karaa mise marba u tukan karaa?
Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abshir Muuse, waxaan joogaa gobolka Sool.
Haye Abshir, soo dhowow.
Adiyo shiikhaba waa idin salaamay.
Xayaaka Allah.
Salaan ka bacdi, magacaygu waa Abshir Muuse Maxamuud, waxaan joogaa gobolka Sool. Shiikha waxaan weydiinayaa hal su-aal, waa soo gaabinayaa.
Waayahay.
Haddii qofta dumara aad tiraahid salaada tuko oo ku celcelisid oo ay waxa weeye ay isxilqaami weydo, maxaa iga eg aniga, maxaa iga eg?
Aad baa umahadsan tahay.
Weydiinayaa, waa salaamantii.
Aad baa umahadsan tahay Abshir. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cali Jaamac kugu jooga gobolka Togdheer.
Waayahay.
Hal su-aal sheikh weydiinaya.
Haye.
Su-aashaasi Haabil iyo Qaabil wax isku dilan qur-aanku meelo sheegay.
Khadka telefoonka xigaan ku socon doonaa insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, adig iyo sheekhada aad baan idin salaamay marka hore.
Xayaaka Allah.
Walaal, su-aashayda hore waxa ay tahay.
Halkeed joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa hadda imarka Somalilandka, kaalinta Somaliland ayaan ku suganahay.
Waa Hargeysa miya?
Hargeysa.
Hargeysa joogtaa, waaye. Sheekha, su maxaad weydiinaysaa?
Walaal, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay garanka siinaha loo yaqaano salaada jamac oo kale ma ku geli kartaa bilaaba hadii ay maxay tolay uu kugu qabsato?
Garanka su-aalaada ma lagu tukan karaa? Waaye.
Ha.
Aad baa umahadsantahay. Khadka xiyaan ku socon doona insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaa, su-aal baa sheekha weydiinayaa. Shuuri Cabdi weyaana, Hargeysa joogtaa.
Waaye.
Walaa, waxaan weydiinayaa ninkaygii oo intuu diintaydii caayay igu yiri waad iga furan tahay. Diintaydii markuu caayay maan ka furmayaa? Markuu yidhi waad iga furan tahayna maan ka furmayaa? Intaasaa sheekha weydiinaya.
Waa tahay. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan weydiinaya walaal sheekha.
Haa walaalo.
Xijaabka walaal dumarku ay xidhaan, kan dheer iyo kan kala furan.
Xijaabka?
Xijaab kan dheer ay dumarku isku sii daayaan iyo kan kala furan ee cabaayada iyo dalada, keebaa labada waajiba sheekh, keebaa saxaa labada?
Keebuu yahay xijaabka saxda ah ee loo baahan yahay qofka muslimka ee dumarka inay xidhato? Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum, dhegeysta xiga.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Adiyo sheekhaba waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Waxa weeye waa Cabdi Axmed Cali oo jooga tuulada Ijaara.
Waa yahay.
Sheekh, hal su-aalaan weydiinaya.
Waa yahay.
Waxa weeye sida xoolaha lagu gowraco si oo looga maydhin dhiiggii ma lagu wada gowrici karaa laba neef?
Aad baa umahadsan tahay fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Maxamed waxay ahayd ma sugan yahay xadiidka uu nebigu uhi laqinuu mowtaakum bilaa ilaaha ila Allah calaa macna alxadiid? Haa, wuu sugan yahay xadiidkaas. Dadkiina dhimanaya weeye, dadka dhintay ma aha. Ee qofka sii dhimanaya ee sakaraadku hayo laa ilaaha ila Allah agtiisaa laga odhanaya si uu u yidhaahdo. Waman kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofka tawxiidku ugu dambeeya hadalkiisana jannadu gelaya. Marka waa waxyaabaha ay habboon tahay in lagula dadaalo qofku marka uu sii dhimanayo in lala ag fadhiisto. Nebiguba sala allahu calayhi wasalam adeerkii Abudaalib markuu sii dhimanayo wuu la ag fadhiyo, wuxuu lahaa adeer, kelmaddaa ku dhawaaq aan kugu dooda maalinta qiyaamaha oo aan idhaahdo adeerkay wuu ashahatay markuu sii dhimanayay, wuuse diiday. Waxaana fiican bay idhahdaan culimmadu, maadaama marxalad adag oo casabi uu yahay qofku, xaaladdaa uu ku sugan yahay xasaasiya, qof ama ay col yihiin ama uu sanifsan yahay inaanu kelmaddaa u odhanin, waayo wuu diidi karaaba. Su-aashiisa labaad waxay ahayd salaatu duxaa ma qaybsan karaa? Salaatu duxaa ilaa 8 ragcadood baa la tukan karaa. Marka marna waad iswada raacin kartaa, dhowr jeerna waad kala tukan kartaa gelinka hore. Mar hadday mashruuc tahay, salaad kastoo mashruuca Mar haddii aan isku xidhnaanshaheedu shardi ahayn, sida salaada habeenkiiba loo googoosan kara iyana waa loo goosanaya. Abshir su-aashiisu waxay ahayd, xaaskaygiioo markaan salaada ku waaniyey aan u dhaqaaqin maxaan ka yeelayaa? Waad ku wadi un insha Allah. Ilaahayna wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka nabadgeliya. Markaa kama quusanayna waynu ku wadaynaa. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga far buu ilahay yidhi salaada qof kastoo mu'minahowba, aduguna ku sabir. Marka waxba fur lagu odhan maayo firdhiye, waa carruurta hooyadooda inaad badbaadisood shaydaanka ka reebto ayaa ka saxsan inaad erido. Su-aasha inankaa kale uuna soo weydiiyaa waxay ahayd, garankan fiinada ah ama qaybta sare u bannaan salaadda ma lagu tukan karaa? Haa, waa lagu tukan karaa, oo qofka waxa shardiya hun salaada dee ninkii waa in cawradiisu asturan tahay oo xudunta ilaa jilibka waa inu qariyaa, laakiin sunno aad u muhiima weeye qaybtiisa sarena in mara saaran tahay oo aanay bannaanayn. Marka way ansaxaysaa salaaddii haddii cawradii asturan tahay, laakiin sida fiican baa lagu dadaalayaa. Ilaahayna fii suurati alacraaf wuxuu ku yidhi isagoo ummadda la hadlaya, yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani Aadamow, mar kastoo masjidka tagtaan ama tukanaysaan quruxdiinna qaata, dharkuna waa qurux. Saa daraaddeed markaad ilaahay ishortaagayso garan yaroo liita iyo macawisaad isku masasaqda iyo sax maaha, sidaa ilaahayba uu ku faray. Wixii kuu qurux badanee madaxda aad la hortegi lahaydee dadka mudan eed ixtiraamaysa aad la hortegi lahayd mid ka sii wanaagsan ayaad salaada iyo jamici iyo masjidka u xidhanaysa. Qamiiskaaga, koofiyadaada, koodhkaaga, cadarkii oo qofkii uu marsado, dee qof xaflad weyn tegaya ilaa ilaahay weynaaye addoommaha iska lahaabaad ishortaagaysa. Marka aadaabtaa sharciguyna faradaynu raacayna. Shukri su-aasheedu waxay ahayd, ninkaygii diintaydana wuu caayay, waanaan ku furay buu yidhi, ma furanahay? Haa, waad furan tahay. Waan ku furayna mar hadduu ku yidhi waan ku furay, hal dalqaad furan tahay. Diintaa uu caayayna waxaa waajiba inuu deg deg uga toobad keeno. Xalku waa caynkaa. Marka haddii aa isdoonaysaan dee wuu ku soo ceshan karaa xagga sharci ahaan, laakiin ninku markuu xaaskiisa ku yidhaahdo waad furan tahay, hal dalqa ayaa ka dhacayso, way furmaysaa. Inantaa kale iyadana su-aasheedu waxayd, xijaabku nooceebuu noqonayaa? Ma kan isku yaalluu noqonayaa mise ka labada qaba? Labaduba xijaab way noqonayaa, oo maro jidhkoo dhan asturaysa min alqarni ila alqadam, tin iyo cidhib, oo adagoo qara leh, aan ku dhajisnayn, shuruudihii looga baahnaa laga helay, taasunbaa loo baahan yahy. Inuu isku yaallo iyo inuu kala go'an yahay muhiim maaha, wax daliiloo shardi ka dhigayaa ma jiro, ee waxaa loo eegi un kay danaheeda ku qabsan karto. Weliba waxaa la odhan karaa kan labada qabee cabaayadda iyo koonadan weyne saaran ee isa saaran, kaasaa gacmihii u furan yihiin ee u bannaan yihiin oo howlaheeda ay ku qabsan kartaa. Su-aasha Cabdi waxay ahayd, markaan mindi neef ku gowraco ma inaan ka maydhaabaa mise waan ku gowrici karaa neef kalena? Sida fiican waa inaad ka maydho, waayo qur'aanku wuxuu tilmaamay inuu dhiiggu nijaas yahay. Dee neefkii dambe inaad shay nijaasa ku gowracdo sax maaha, marka inaad ka maydho weeye oo iyadoo dhiig bilaa aan dhiiggii lahayn aad neefka dambe ku gowracdo. Wallaahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Waxaa ku noqon doonaa khadkii telefoonka. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Axmed Salaam sheekh, waa salaamaya.
Xayaaka Allah.
Walaal, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed oo ka socday magaalada Gabiley.
Waayahay Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Sheekh, waxaan doonayaa laba su'aalood weyd.
Haye.
Su-aasha horeysa, ducada salaada kadib ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Ducada
Salaada kadib marka salaada laga baxo.
Si jamaca dadka imaamku ugu duceeyo ma bannaan tahay dheh? Waaye.
Taasi waa su-aal.
Waaye.
Ta kalena, imaamka qunuuda marka salaada subaxa.
Waaye.
Taasi sax ba mise waa iyadna waa la mid?
Qunuudka salaada subax waa tahay. Halo.
Waxaan weydiinay sheekha, qofku markuu waalidkiisa waa ka u duceeyo markuu salaada ka baxo.
Waaye.
Marka jamaca muslimiintana u duceey, dadka kale qaraabada iyana dhintay ma u ducayn karaayo? Ducadaas ma u tegi?
Dad qaraabadaadii kale dhimatay u ducayso, ducada ma u tegaysaa? Aad baa u basan tahay. Halo, khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Hinda Cabdiraxmaan, Hargeysa ka soo hadasha.
Waaye walaal, soo dhowo.
Waa dhow, idin salaamay adigoo sheekhaba.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Waa sheekha, waxaan weydiinayaa hadii la yidhaa maxay tahay bahasha xildiida la yidhaa maarata.
Waxaa la yidhaha had iyo jeer isha waa ka dawo.
Waay.
Markaa waxaan doonayaa inuu sheekhu waxay faa'iido leedahay ii fasilo haddii aan la yidhaah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cabdilaahi Aadan oo idinkala hadlaya Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan weydiinayaa sheekha, aniga oo anugu waxaan ahay ninaan kicin oo cid masaajid geysana ma hayo.
Waayahay.
Oo xanuunsanayo, sariirtumaan ku tukadaa.
Waayahay.
Markaa laba salaadood mooyaane, salaada subax waa qiimistaan sugaa, waan la qiimaa.
Waaye.
Salaada maqribna qiimistaan sugaa, waa la qiimaa.
Waaye.
Saddexda kale marka la ii eedaamaba sunnaha tukadaan iska tukadaa.
Waaye, marka waxa weye su-aashaadu, haddii qofku ku tukanayo, qof yahay xanuunsanayo oonu kici karayn oo keligii tukanayo masaajid, marka waqtiga soo gala la eedaamuun buu tukan karaa xilligu doono markiiba, gaar ahaan mise aqiim ku sugaya wey su-aashaadu?
Haa.
Aad baa umahadsan tahay.
Su-aalaya.
Su-aal kale maad haysaa?
Su-aal kale.
Haa.
Waxa weeye, ramadaantii aniga oo sooman ayaan markay baxday ayaan lixdii shuwaalkaan soomanaa.
Waaye.
Markaan 4 cisho soomay ayuu dhakhtar baa dawo qaaday oo yidhi jooji.
Waaye.
Dawada ha kala jarine, jooji.
Waaye.
Afartii cisho qalla ma u isticmaali karaa?
Afartaad soontay?
Haa, qadihii iga tegay dee.
Macnihii niyadii ma ka daba geyn karaa imika, ma odhan karaa afartaasi waxay xisaabsan yihiin qalayaashii laygu lahaa? Khadka telefoonka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan salaamay.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Walaal, su-aashaan rabo sheekha inaan weydiiyo waxa weeye, salaada adigoo ku jira walaal, haddii ilmo yari khatar uu agtaada ku gelayo, sida inuu dab kusii socdo oo kale, salaada ma usoo gaabin kartaa, ma uga bixi kartaa? Maxaa se kula gudboon?
Aad baa umahadsan tahay, fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd ducadan salaada kadib la duceeyo iyo qunuudka. Ducadaasi horta may soo aroorinoo wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam intay dadku soo fadhiistaan isna umuu ducayn jirin salaada dabadeeda. Gadaalunbaa culimmada qaarkood iska jeclaysteen. Marka intii nebiguunbaa sunnaa in lagu daayo. Qunuudka madhabta shaaficiyadu way qabaan, daliilana way u soo qaataan, laakiin culimmada intooda badani ma qabaan. Marka ixtiraam buu leeyahay, kol haddii culimmada qayb ka miday qabaan, qofka qunuudo laguma qabsan karo. Su-aasha inantaasi ayna soo weydiisaa, markaan waalidka u ducaynayo qaraabada ma raacin karaa? Ha, waad raacin kartaa. Qaraabada qura maha, dadka muslimiinta aba guud ahaan waynu ducaynaynaa, nafteennaynu ducaynaynaa, waalidkeenna iyo ehelkeenna iyo ummadda islaamka oo dhan. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah kuwa dambaa kuwii hore u duceeya. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Aayaadkaa suuratulxashri ku sugan Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta dambe kuwii hore u ducaynaya. Waa xaq aynu isku leenahay. Qofkuna walaalihii markuu u duceeyo, malaa'igta ayaa ag taaganoo malag baa wuxuu leeyahy aamiin walaka bimithil, Ilaahay ha ka aqbalo, adiguna inta aad ugu ducayso walaalkaa in la eg baad leedahay. Inanta Hinda su-aasheedu waxay ahayd xildiidda baashan la idhaahdaa maxay faa'iido leedahay? Culimmadu tijaabiye waxay tilmaamaan jimankiiyo wixii lamid inay ka cararaan, daawooyin badanoo caloosha ahna ay leedahay, urteedu ha yara kakanaato, laakiin faa'iidooyin way leedahay cudurrada xagga ruuxda iyo dadka had iyo jeer ama isha ama wixii duro ahi ku jiraan inay wax u anfacdo. Way ka cidda ka warranta ee markaa cilmiga caafimaadka ku mashquulsani way qabaan siyaabahay tijaabiyeen. Marka ciddii aanay dhibayn sida carruurta yaryar oo kale way iska isticmaali karaane, qofkii weyn, qofka uurka leh iyo ilmaha yar iyo waxyaabaha way xoogaa dhiba bay ku keeni kartaa bay dhahaan. Qofku inuu dhakhtarka la tashada ayaa wanaagsan, laakiin waxbay ka tartaa bay idhahdaan culimmadu markii ay tijaabiyeen. Su-aalaha Cabdilaahi ta hore waxay ahayd, markaan guriga ku tukanayo ma shardi baa aqiimidda masaajidka inaan sugo, mise kol haddii la eedaamo salaadaydii gaarka ahayd waan iska tukan karaa maadaama aan guriga ku tukanayo cudurdaar leeyahay? Sidaa weeye, mar haddaad guriga ku tukanayso oo cudurdaar aad leedahay, marka la adaameed ogaatay inuu wakhtigu galay waad iska tukan kartaa adugu.
Adigoo u aqiimaya salaadaada, sunnihiina tukanaya, tartiibtaadii kaloo dhan la imanaya. Waayo qofka dee aqiimidda sugayaa waa qofkii jamaca la tukanayay. Maadaama adigu aanad jamaca la tukanaynoo salaadu kuu gaar tahay, wuxuuna muhiimaho ama waajiba wakhtigu inuu galo. Su-aashiisa kale waxay ahayd shuwaalkii aan soomay afarta cishaha qallema ka dhigi karaa? Waasaan u fahmay su-aasha. Maya, niyadda cibaadada kama dambaysa niyadu ee way ka horraysaa. Marka afarta cisheed soomaysa haddaad shuwaal u soontay, gadaal kama dhigi kartid qalle. Oo midka mathalan haddii aad lacag bixiso oo sadaqa aad u bixiso marka hore, kama daba tuuri kartid niyada oo ma odhan kartid sekaba ka dhig. Inama alacmaalu binniyaat markuu nebigu leeyahy sala allahu caleyhi wasalam, camalku waa niyada, wuu ka horeeyaa, niyadu way ka horreysaa camalka, ee camalku niyada kama horeeyo. Marka afartaa aad soonteed shuwaal u soontay, shuwaal bay kuu noqon doonaa, allaha ku aqbalo. Wixii qalla laguu lahaana sidaad u karta ayaad ula iman doontaa. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd ilmahaygiioo khatar ku sii jira haddaan arko anoo tukanaya maxaa yeelaya? Waad badbaadinaysaa. Intood khatarta ka soo badbaadisaad salaadana halkii ka sii wadi doontaa. Oo qofka bani aadamka ah naftiisa in la badbaadiyey diintuba u timi. Waman axyaahaa fa ka'annamaa axya annaasa jamiican. Qofka qof nooleeya ummaddii oo dhan sidii uu nooleeyey buu ka dhigan yahay. Ummadda iyadoo la badbaadinayo ayaa salaada wax laga beddelaa wakhtiga cabsidu jirto, oo la yidhi waxay u tukan kartaan idinkoo lugaynaya iyo idinka oo gaadiid saaran. Salaadda jawigeedii oo dhan waxbaa laga bedelay mar haddii cabsiyi jirto. Marka tanna waa cabsidii uun. Marka intood ilmaha badbaadiso ayaa salaaddiina halkii ka sii wadi doontaa. Wallaahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheekh. Saddex su-aalood bay raacin doonaa insha Allah. Su-aal waxaa la xidhiidhaa su-aasha hore ee Hinde. Sheekh, maadaama aad sheegtay in xildiidii waxyaabaha qaarkood ay faa'iido ka leedahay ama ay wax qaban karto, dadka qaarkood baa laga yaaba inay sitaan ama ay xidhaan ama ubadkii loo xidho iyagoo aaminsan inay ishii ka difaacayso. Arrinkaa diintu maxay ka qabtaa? Su-aal iyaduna u dhow taa hore Cabdilaahi ee shuwaasha oo iyaduna su'aalka la xidhiidha waxay leedahay Sheekh Maxamed, dhegeyste wuxuu leeyahay waxaan bixin jiray fidyo bishii Ramadaan maadaama aanan soomi jirin oo aan qof weyn, ruux weyn oo aan soomi karayn aan ahay. Marka shuwaalkiina Sheekh Maxamed, maadaama berigii hore aan soomi jiro oo aanan ka tegi jirin, isagana fidyadii un baan sii bixin jiray si ajarkii aan u helo. Arrinkaa diintu maxay ka qabtaa? Miyaan ku saxsanahay mise niyaddeyda maadaama berigii hore aan soomi jiray ayaa igu filan oo awood la-aanta waa khayr baan ku helaya maadaama aanan awood ahayn hadda? Su-aasha saddexaad waxay leedahay Sheekh Maxamed, ruux dumara oo hagbadda ururisa ninkeeda uu ku jiro, hagbadda ururinayso, hagbaddaa ninkeeda ku jiro, marka ay ninkeeda siinayso ma ka goosan kartaa waxaanu yaqaanaan bay tidhi khidmadda? Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Aad baan idiin salaamayaa adiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Zariiba insha Allah.
Waa kaa qaadnay walaal.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, Allaha barakeeye.
Kaad nagala socota magacana?
Magacaygu waa Cabdalla Cali Dhimbiil oo idinkala soo hadlaya Toon, degmada Salaxley.
Waayahay.
Insha Allah sheekha waxaan weydiin doonaa bahalkan la yidhaha waraabaha. Had iyo gooraa waa bahalaa micida wax ku dhiba.
Waaya.
Haddana waxaa la yidhaha hilibkiisu waa xalaal.
Waaya.
Sheekha laftiisuna wuxuu ii sheegayay mar aan su-aalahan wax ka weydiiye bahalkaa micida wax ku dhiba inaan lacagtiisa in la iibsaday iyo hilibkiisu toona xalaal ahayn.
Waa tahay. Marka waraabihii mici buu leeyahay Sheekh Maxamed, taa waa kaa haynaa weeye.
Soo hadhay bahalkan miyuu ka soo hadhayaayo isagu si gaar u xalaal u yahay mise bahalahaasunbuu xal qabaa? Su-aashaasun baan insha Allahu sheekha weydiinaya. Walaal, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, Allah idin barak.
Sheekh Maxamed, Cabdallah waxaa ku taagan maadaama la yidhi waraabi waa xalaal, micina waxbuu ku dilayaa buu leeyahy, way si waafaq ladaye, ma si gaaraba loo sarreeya buu leeyahy. Waa sida hadalka uu dhigay fadiilata sheekh.
Su-aasha hore ee warqadda lagu soo qoray ee sheegaysa shuwaalku fidye miyuu leeyahy, oo haddii shuwaalkii aan soomi kari waayo raashin miyaan bixinayaa sidaan bisha Ramadaan soomkeeda raashinka uga bixiya markaan soomi kari waayo? Maya, fidyada faralkuunbaa leh. Faralkii inagu waajibkaa markaynu la iman kari weyno ee qofku uu qallayna kari waayo ayuu fidyada bixinayaa, laakiin sunnuhu ma laha fidyo. Haddii aad la iman kari weydo sunnaha sidaasuu ku dhacay. Sharcigana dee marka lagu dhaqmayo diinta daliilkunbaa la raacaa, marka arrintaasina daliil ma laha. Inantaas su-aashayna soo weydiisay ah Hagbad aan hayaabuu odaygayga ku jiraa, khidmaddii ma ka qaadi karaa? Wax dhibi kuma jiro. Haddaad ka daysana waad heli kartaa. Haddii aad sida dadka aad uga qaadayso uga qaadana, dee wax heshiis lagu ahaa weeye. Markaa khidmad baad qabatay, camal baad samaysay, dadkana waad kala mid dhigi kartaa, waxbaad ka qaadan kartaa.
Xidhashada ama qaadashada, Sheekh Maxamed, xildiidda si la isaga ilaaliyo isha iyo wixii lamid ah.
Dhib ma laha qofku haddii uu wixii wax ka taraya ama cuno ama cabo ama isticmaalu iska sito, dhib ma laha mar walba. Laakiin qofka inaan caqiidadu ka leexanin baa waajibahoo uu aamino cidda wax ilaalisaa inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay unbaa addoommaha dhibkana ka difaaca, dheeftana siiya, huwa daaru naafic. Marka waxaan kale waa asbaabtii aynu adeegsanaynay, oo markaa cadow iska ilaalinaysa sababaad la timaadaa, laakiin niyaddu waa inaanay inaga qalloocanin iyo caqiidadu, oynu aaminaa sababtan waynu la nimid, laakiin ka sababta hirgelinaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka shaygana isagu lafahaantiisa waxu qabanaya oo awooddaa leh aaminin. Cabdilaahi su-aashiisaa ahayd waraabaha iyo arrinkiisa. Waraabaha inagu sidaa xadiidku uu sheegay unbaynu mar walba sheegayne, marna maynaan odhanin waa xaaraan iyo caynkan uu yahay, lacagtiisu xalaal maaha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam nahaa can akli dii kulli naab. Wuxuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo mici leh in cadkiisa la cuno, wax kasta oo mici leh, laakiin waraabaha wuu ka soo reebay, oo xadiidka saxiixa ah ayaa sheegaya ee Jaabir ibnu Cabdilaahi uu warinayo, Allaha ka raali noqdo. Asaydun huwa baa layidhi, bahalkaasi ma ugaadh baa? Waa ugaadh buuri. Salafka qaarkoodna waxay leeyihiin waxaannu soo gaadhnay iyada oo hilibka waraabaha lagu kala iibsado Mina, oo ah meesha xajka lagu gudanayo, maalmaha muslimku isugu yimaadaan hilibyada la keena sida ka adhigoo kale ayuu ahaan jiray. Marka innagu dee aad baynu la yaabnaayoo wax badan oo kale oon miciba lahayn baynu la yaabnaa, oo qofka ama bakaylaha cunaya ama digirinka cunaya ama waxyaabahan yaryara shimbiraha, dadkeennu way ka candhuuftuftaanoo way la yaabaan. Innaga maadadan baynu aada uga dharagnay borotiinka laydhaa ama hilibka laga helo oo xoolaynu haysanaa. Marka sharcigu wixii micila wuu xaaraantinimey, laakiin waraabaha wuu ka soo reebo xadiidkaasi. Waa mustathnaa, mustathnaa minhu, waa shay mustathnaa ah oo laga soo reebay wixii la diiday buu noqonayaa waraabuhu. Su-aasha Mukhtaar waxay ahayd gaafka iyo shareecaddu waxay ka qabto. Gaaf waxaynu u naqaanaa aroosyada baadiyaha oo la isdhex fadhiisto, ragga iyo dumarku isdhex galaan, la isla tunto, la isku warwareego, la isdaadaawado hablaha iyo wiilashu, ikhtilaadkii iyo isdhexgalkii xaaraanta ahaa weeye, iyo isla soo jeed iyo isla gooni noqosho. Marka dambe arrimaha noocaasoo kale ahi miyi iyo magaalo labadaba xaaraan bay ku yihiin. Nebiguna wuu diiday sala allahu calayhi wasalam fii aqdasi saaxaat, goobta u qaalisanee masjidka ah ayuu xaaraantinimeeyey rag iyo dumarku markay tukanayaan inay isdhex galaan, oo lay dumarkiina xaggaa dambe ku tukada, raggiina xaggaa hore xagga safka. Maxaad u malaynaysaa meelo kaleoo shaydaanku ka orinayo? Markaa waxay baraka tiraysaa isdhexgalkaa gaafku qoyskii la asaasay islaamka ahaa, taasoo ibliiska loogu gacan haadiyey, lagana yaabo in macsiyada noocaasahee lagu dhisay inay burburin kartaba qoyska. Barakada innagoo ku dadaalayna qoyska iyo arooska waxaynu ka ilaalinaynaa macsiyada iyo wixii Ilaahay ka cadhaysinaya. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeena Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynugu joogo. Waxaanu mahadnaqaya sheekha barnaamijka, fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dar iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya ballanteennii barnaamijka ahayd fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.